Asalaamu calaykum. Fayruuska Shiinaha ka dilaaca ee corona.
In China, health officials have announced they expect to see the coronavirus outbreak intensify.
Saddex magaalo oo ku yaala dalka Shiinaha ayaa mas-uuliyiintu go'doomiyeen si la isugu dayo in la xakameeyo fidista fayruska dhimashada leh ee coronavirus.
China's capital has announced that it's cancelling all major public events for Lunar New Year as the country tries to stop the spread of a new virus.
فيروس التهاب رئوي ناشئ في مدينة ووخان وسط الصين يزعج استعدادات الصينيين لاستقبال السنة القمرية الجديدة.
Dhammaan garoomada diyaaradaha kala duwan ee caalamka waxaa taagan kumanaan shaqaale ahoo sugayo rakaabka ka imaanaya Shiinaha si looga hortago faafidda fayruuskan dilaaga ee ka dilaacay dalka Shiinaha. Waxaana yar wakhtigan dadka Shiinaha u safraayo, taasoo u muuqato in Shiinuhu uu go'doon saaran yahay. Ilaa hadda 106 qof ayaa u dhimatay fayruuskan halista ee bartamaha dalka Shiinaha ka dilaacay. Waxaa la diiwaan geliyey kumanaan qof oo jirkooda ku jiro fayruuskan. 4500 dad ka badan ayuu marayay shalay dadka sida tooska looga helay fayruuskan. Cudurku wuxuu ka dilaacay gobolka Hubei, bartamaha Shiinaha, gaar ahaan magaalada ugu weyn gobolka ee Wuhan, taasoo keentay in bandow lagu soo rogo magaalada iyo gobolka si guud ahaaneed, dadkana la amray in ay xirtaan daaqadaha guryahooda, guryahana ay ka soo bixin.
Dadkana waxaa lagu amray inaysan guryaha kasoo bixin, dhammaan daaqadaha iyo albaabada xirtaan. Muddo hadda 24 saac kusii kasii badanayso, ilaa iyo 36 saac kusii dhow, dadku socodkooda waa yaraaday. Bannaankana cidna uma soo bixi karto. Qofkii bannaanka usoo baxana waxaa lagu amray inuu soo xirto afka, inuu daboosho.
56 milyan oo qof ayaa ku go'doonsan loona ogolayn in ay ka baxaan gobolka. Waxaana ka mid ah arday waddamo badan ka soo kala jeedo oo ay ka mid yihiin arday Soomaali ah.
Waan garta, waad mahadsantahay, Jaamac. Waxaad iga warantaa Soomaalida intee leg baa degan Wuhan iyo gobolkaasba magaciisa aad ii sheegaysay. Ma xaaladooda ma ka war haysaa? Soomaalida xaaladeeda waa sidee meesha degan?
Wallahi horta Soomaalida ardayda gobolka hadda arday baa u badan. Ardayda joogtaana inta badan baa Soomaalida aad bay ugu badan tahay.
Waddamo badan oo caalamka ayuu gaaray fayruskan, inkastoo laba qof, hal qof laga diiwaan geliyey waddamada sida Jabaan, Koonfurta Kuuriya, Vietnam, Singapore, Austraaliya, Maraykanka, Thailand, Naybal iyo Faransiiska. Dhibaatada ugu daran ayaa ah in fayrusku marka uu jirka qofka galo uu 14 maalin ku jiraayo, la ogaan karinna in uu qabo qofkan cudurkaas, laakiin uu sii gudbin karo. Lama ogaan karo, laakiin wuu gudbin karaa. Waana arrinka argagaxa leh, taasoo keentay dad cudurka laga waayay laakiin qabo ay gaarsiiyeen dad kale, maadaama cudurka aanan la ogaan karin ilaa 14 maalin ay ka soo wareegato markii qofka jirkiisa u galay. Waa fayruus dilaa ah, caalamka oo dhanna argagax iyo walwalgeliyey. Bani aadamka cudurro ka duwan kan xoolaha ayaa ku dhaco, xoolahana sidoo kale cudur iyo fayruusaad ka duwan kan bani aadamka ayaa ku dhaco. Fadliga Ilaahay isuma gudbin karaan markii xaalado kooban laga reebo. Qof bani aadama cudur kuma ridan karo xoolaha kala duwan, laakiin waxaa jiro noocyo gooni ah oo hargebyada ka mid ah oo xooluhu ay dadka u gudbiyaan, sida hargebkii shimbiraha ee ka dilaacay Koonfur Bari Aasiya, kii doofaarka ee ka dilaacay Mexico. Arrinka mucjisada ayaa ah in haddii cudur ama fayruus ku dhaco xoolaha uu bini'aadamka u gudbo, isu beddelayo ama noqonayo daacuun lagu hoobto. Sida ay leeyihiin culimmada caafimaadka, wuxuu yeelan marka uu galo jirka bani'aadamka awood kale, adkaanaysana in daawo loo helo. Hargabka xoolaha markuu ku dhaco dadka wuxuu isu bedeli fayruus halis ah, awood dheeraad ana leh, dadkuna ku hoobtaan. Waa sida noolaha gorilahoo kale. Meelaha lagu hayo, lagu xareeyo, waxaa laga ilaaliyaa in uu booqdo ama tago ama u dhowaado qof hargab qabo, sababtoo ah hargabkan caadigeen la soconno ee nagu dhaco inta badan, haddii aan u gudbino gorilahaas, heer wuxuu gaarayaa uu u dhinto. Waa arrin cajiiba in hargabkan nagu dhacee caadiga haddaan u gudbino gorilaha ama uu aad u xanuunsanayo ama xitaa uu geeriyoonayo. Cudurkan korona asalka wuxuu ka imaaday xoolaha iyo dugaaga kala duwan. 1918-kii ilaa 1919-kii waxaa caalamka ku dhuftay Fayruus loogu magacdaray musiibadii weyneyd ama hargabkii Spain, waana nooca H1N1 ee xoolaha iyo dadku isu gudbiyaan. Wuxuu ahaa halaag wadareed lagu hoobtay oo ku dhuftay inta badan waddamada caalamka kadib dhammaanshihii dagaalkii koowaad ee adduunka, reebay malaayiinta geerida, macluusha, wasaqda, meydadka meel walba daadsan, gaar ahaan Yurub. Arrinkan ayaa keenay in fayruuskaas uu ku dhaco 500 milyan oo qof daafaha caalamka, ayna u dhinteen 50 ilaa 100 milyan oo qof inta u dhaxayso, taasoo ah dadka ku hoobtay fayruuskaas ay ka badan yihiin malaayiintii ku roogmay dagaalkii koowaad ee adduunka. Fayruuskan Shiinaha ka dilaacay waa mid asalka xayawaanaadka kale ka imaaday, kadibna u sii gudbiyey bani aadamka. Waa fayruus koobaaban, dushana uga meegaaran tahay xalqad borotiin ah, wuxuuna u egyahay xalaqada ku meegaaran qorraxda, waa marka dabcan weyneeyaha lagu arko. Wuxuuna ku gudbaa dhinaca hawada, dhacaanka qofka ka soo baxayo, taabashada, waxaana ka dhalanayo qandho, dhibaato dhinaca neefsashada ah, qufac, xanuun dhinaca xabadka ah, ciriiri neefsashada, ilaa uu qofku ka geeriyoodo. Sida ay xukuumadda Shiinaha leedahay, cudurku wuxuu ka bilowday suuqa kalluunka iyo hilibka, maadaama asal ahaan cudurkan uu xoolaha ka soo jeedo iyo noolayaasha kala duwan. Waxaa xusid mudan in Shiinaysku cunaan noolayaasha Ilaahay xarimay sida doofaarka, mukulaalaha iyo noocyo badan oo aanan halkan lagu soo koobi karin. Arrinku waa in wax kastoo dhaqaaqa ay cunaan dabcan, waxaana ka dhalanaya cudurro kala duwan. Bariga Dhexe, sida ay sheegtay wakaaladda Reuters, hal qof ayaa laga helay dalka Sacuudiga, laakiin xukuumadda Sacuudiga way beenaysay arrinkan, halka wasiirka arrimaha dibadda Hindiya uu sheegay in muwaadinad Hindi ah oo ku sugan mandiqadda Casiir ee Sacuudiga uu ku dhacay cudurkan, kana shaqaynaysa isbitaal kalkaalisa ahaan, haddana ay taallo iyadoo cudurka laga daaweynayo isbitaal ku yaalla deegaanka Casiir ee Sacuudiga. Xukuumadda Shiinaha waxay leedahay arrinku faraha ayuu ka baxay, waanan xakamayn la'nahay cudurkan. Sida la qiyaasayo, faallooyinka ay leeyihiin, bisha labaad ee maalmo kadib bilaaban doonto in cudurku uu sii faafi doono, in bishaas gudaheeda uu gaari doono dadka uu ku dhacayo cudurkaas 190,000 oo qof. Hadda wuxuu marayaa 4,000 iyo wax yar. In 190,000 oo qof uu gaari doono bishan labaad ee soo socoto. Waxaan Ilaah ka baryaynaa inuunan soo gaarin fayruuskan aadka halista u ah. Waddamo badan oo caalamka ah ayaa muwaadiniintooda uga digayo in ay u safraan dalka Shiinaha khatartan dalka ka jirta awgeed. Sidaas darteed, cid kasta oo mas'uuliyad hayso waxaan ka codsanaynaa sidoo kale in ay mas'uuliyad iska saaraan cudurkan halista ee Shiinaha ka dilaacay. Mujtamaceen xaaladdeeda maanta waan la soconnaa sida uu yahay, adag tahayna. Ilaahay ma qadaree, haddii cudurkan uu dalki soo galo in xaalad aad u xun ay ka dhalanayso. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu naga badbaadiyo musiibadan ka dilaacday dalka Shiinaha. Mowduucina maanta intaan ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.